Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Caawa kama hadli doono dhul iyo waxyaabahaas. Waxaa idin tusin doonaa ciyaar maantay ay sameynayeen Soomaali iyo Turki. Waxaa kusoo gaaraba aakhirkii isbitaalka ballan ku lahaa, marka galabta ahayd aakhirkii aa kusoo gaara. Marka ciyaarta dhammaan rabto, ciyaarihii horaa macaanaa baa la yiri, tanna waa ay iska yara faniyay ahayd, inkastoo xoogaa xafladda horta waxaa loo dhigaayo waa jaamacadda horteeda lagu dhigayo, jaamacadda isbitaal Digfeer ku dhex taalo aa lagu dhigayay idinta jaamacadda horteeda barxadda ah. Banaanka ama derbiyadana waxaa ku ooynaya dad dadka ka dhinteen iyo dad xanuunsan, dad meesha ku haya, iyo kolley xoogaa meel lagu farfarxi karo oo nashaad lagu dareemi karo maynan ahayn. Laakiin qasadka kolley loo dhigayo ama dadka loo dhigayo inay ardayda ahaayeen baan u malaynayaa, oo wax dhibaata aysan lahayn. Meesha jaamacada ku dhex taalo, jaamacadda isbitaalka markuu isku furan yihiin oo kalama xirna. Almuhim, ciyaarta nala fiiriya, daawada, qaxwadiina qaata insha Allah. Waxaan isku dayay inaan wax uun nafis inaad dareentaan oo waxyaabaha ka dhaca wadanka wax uun ka mida inaad ogaataan. Saa darteedaan usoo duubay anoo waqti haynin, aa isiri bal asxaabtaada caawo ha ku caweeyaan oo ha arkaan waxyaabaha ama dhaqdhaqaaqa wadanka iyo wixii maalin walba ka dhaco, wax uun ka mid haddaa u gudbin kartid calal aqal. Marka halkaasay iga taagan tahay, waana mahadsantihiin, daawasho wacan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa meesha ay ciyaarta ka socotay oo barxadda ah jaamacadda horteeda, waxaa ka daarneyd muusig aad u fara badan. Waa jeclaan lahaa sawaxanka, sacabka, dadka shucuurtooda inaa maqashaan, laakiin muusikadaabaa ii diiday inaan macnaha dhegihiina ku shubo. Saa darteed aan hawadan caadiga u saaray, inta aan soo socday baan codka saaray. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin.